Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo koobiyeynaysa Xamaas, sida ay u koobiyeysan waad la yaabi doontaa. Shalay arrin waxaa jirta laga shakisnaa, dhacdo dhacday oo laakiin maanta marka aad fiiriso hadalka Xamaas soo saartay caddaynaya arrintaasi. Bal koobiga cajiibka ah, war meesha waa la kala adeeganaya oo meesha wax la isu reebanayo ma laha. Arrintaas faahfaahinteedaan ka hadli doonaa iyo siday u koobiyeynayso. Nacam, Iiraan mar kale qarax weynaa ka dhacay, boqol iyo imisay marayaan hadeertan ikaadi, waa 103 qof ayaa hadalka hadda soo dhacay uu sheegaya dhimasho ah Iiraan dhexdeeda. Khabriga Qaasim Suleymaan agtiisa adiga laba qarax oo laga shakisan yahay in un ay ka dambeeyaan shisheeye ka dhacay. Madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay arrintan kama aamusi doono, waana ka aarsan doona ciddii arrintan lagu samaysay. Almuhim, mandiqada guud ahaan, khaasatan Bariga Dhexe, waxaa ka socota hool iyo hoos iska juqayn. Xaleto arrin weyn dabcan ayaa dhacday, waa taan ka hadalnay, oo ah sida loo shirqoolay ninkii weynaa ee dabcan Xamaas ka mid ahaa, hogaamiyaasha ugu waaweyn ka mid ahaa, Carawri. Wuxuu la fadhiyaa markan Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah iyo ama Xisbullah ayay dabcan guud ahaan areadaasi marti ugu yihiin oo ayagaa si u waardiyay haddii si loo fiiriyo. Almuhim, qofkaasi qof sahlan ma ahayn. Horay Maraykanka ayaa dabcan ugu daray liiska argagixisada, 5 malyanna waxaa la saaray madaxiisa. Israa'iil marka ayaa looga shakisan yahay in ay ayada ka dambayso, soo ma ahan? Israiil way ka aamustay, ma dhihin annaga ma samayn, mana sheegan inay sameeyeen. Waxay dhaheen laakiin ciddii arrimaheena soo gashay, khaasatan weerarkii hadda 7da Octoobar, target caadi ah oo sharci ayuu inoo yahay ay leeyihiin, laakiin ma aynan sheegan. Waa arrin cajiib la yaab leh. Waxaan ku bilaabaynaa Xuuthiyiinta oo weeraray maanta markab, weliba markab u socda dhinaca Israa'iil. Bayaan ay soo saareen asagoo dhahaya markabkaasi markuuna maqli waayey ayaan weerarnay, waxaan u weerarnay dabcan maadaama uu haddii hadalkeen uu qaadan waayey. Arrintaasi dabcan kolley waa iska wixii socday, marka wax weyn ma ahan marka la fiiriyo. Ama laakiin Maraykanka waa tuu 10 qof ka dilay dagaalyahanada ka midka ah. Marka matana jawaabtiay noqonaysaa, ma jawaab kale soo wadaa? Kolley waan arki doonaa. Xisbullahna ilaa haddeertan waa la sugayaa. Nacam, adiga tacsiye ahaan way tacsiyeeyeen hogaamiyihii shalay ama xalay dhe Xamaas laga dilay, laakiin weli adiga kolley hadalkiisaan sugi doonaa Xasan Nasrallah oo la sheegay inuu hadli doono. Dabcan waxaan u imaanaynaa arrintan oo ah Gaza ayaa waxaa lagu dilay sarkaal kale oo Israa'iil, waxaana lagu dilay sarkaalkan jidgooyo ama gaadmo weerar ah, yacni gaari ka mid a kuway wateen ayaa la weeraray, la qarxiyey. Kadibna adiga intay dhaawacii kala galgurta isdhahayeen, gawaari badan ay ahaayeen oo kolonyo ah, meesha looga soo baxay. Muhim, sidaasuu ku dhintay. Okay, marka hal mar aan u imaano arrintan faahfaahinteeda, maxaa yeelay waa arrin weyn marka la fiiriyo tacticadan Xamaas ay sheegayso, hadalkan iyo kan iyo kan iyo hadalka dabcan website ku qoran ee faahfaahinta intaba waxaa ku qoran siday wax u dhaceen. Xamaas marka arrintan waxay ka leedahay Israa'iil waxay isku dayeysaa khiyaano oo aan fahanay, khiyaanadaasoo ah in hadalka u fiirso Xamaasaa samayn jirtay. Xamaas maxay samayn jirtay? Yani speakero waaweyn intay meel dhigto ayay markaasi codadka dumar ama caruur ama rag oo af Cibri ku hadlaaya oo na badbaadiya ha ku haya, soo maahan, ayay intay samayso Israa'iilinta markay kusoo cararaan ayay ku qarxisaa ama geesaha aga soo baxda, wixii lamidka ah. Israa'iil markaad arrintii naftirkeeda ay samaynaysaa, robot caadi ah oo adiga gaariga afarta luga leh ee robot waa taqaanaan ayaa oo remote lagu hagaaya dabcan ayay speakera ku xiraysaa. Speakeradaasi marka qaybta hadalkan hadda aadno, waxaa yeeraya taangiyo inay socdaan oo kale, dabaabado oo kolonyo ahaan socda iyo rasaas dhacaysa. Ogowna shalay arrintan waa ay soo ifbaxday oo waa la sheegay oo daraadaa la sameeyey, laakiin maanta ayaa arrintii 100% caddeynteeda aan arkaynaa. Almuhim, waxay samaynaysaa marka yani Xamaas markay maqasho dabaabada areadan soo maraya oo rasaasna jugjugjug, ilan ciidamada Israel waxaa lagu bartay 100% hadday areada soo galayaan inay xabado sida yani roobka camal ugu soo daadiyaan, meeshay dhan duqeeyaan oo kada, soo maahan? Xamaas marka areada ka soo baxaysaa siday samayn jirta weeyaan. Almuhim, Israa'iil way ogaatay marka robotkaasi ayay waxay ugu soo xiraysaa codadkaasi taangiyada iyo kolonyada iyo xabadaha socda. Kadibna hee daraad waa tii dhacday marka Xamaas raggeedaa ka soo baxay meesha. Mar alle markay dhag ka soo baxaan, ogow taangiye ma ahan, waa wax la jilay, soo maahan? Markay ka soo baxaan eriyada hal mar ilan diyaarada korkooda ahayde hu macnaha meeshayaa lagu duqeynaya. Xaaladdaas daraad markay dhacday, Xamaas Hadal adiga kaamil aan ahayn ayaa dabcan ka soo baxay oo ah: waan fahansannahay dhagarta ay nala ciyaareen cadowgeenna, waana ka jawaabi doonaa. Sidaasay ahayd. Kadib maxaa dhacay? Israa'iil arrintii inay wado oo halkaasay ka samaynaysa, halkaasay ka samaynaysa, halkaasay ka samaynaysaa. Ujeeddadan waxay tahay waa maxay? Raggan meelay ka soo baxaan weysa Israa'iil, macnaha ciidamadeeda sidaan usoo galeen ama xaafadan ay soo galeen. Waxaa dhacaysa marka ciidamadii xaafadda soo galay meel looga soo baxay waa xaafaddii hadda la duqeeyey. Ogow, xaafaddii koraa laga duqeeyey, geesahaasaa laga soo duqeeyey, guri taagan maba lahanba, hadduu taagan yahana waa wax yar wax yar iyo wixii lamidka ah. Almuhim un meel ay ka soo baxaan. Marka raggan mar walba gaadmadan wada, ciidamadan sidaa loo dhammaynaya, marka waa in ayagan loo degaa. Marka macnaha maxaa lagu dabi karaa? Ilan ayaga waxay ku dabeen waa maxay? Inay isbiikaro waaweyn af Cibri ah ku hadlaaya saa u sameeyeen, ayagana tiyaa lagu sameeyey. Marka khiyaanadii, khiyaano maxaan dhahaa mise waxaan dhihi karaa adiga dhagartii, ilan alxarbu khudca, sida caadada ah dagaalka waa dhagar iyo khiyaano iyo ciddii markaasi adiga tactica badan iyo wixii lamidka ah. Marka jaa arrintan ay samaysay way u suurta gashay oo rag Xamaas ka mid ah oo saddexa lagu tilmaamay ay ahaayeen ayay dishay. Mar kale isla arrintan oo kale ay samaysay, waa tii daraad oo haddana saddex kale lagu dilay, meesha lixa ku baxday oo isla tacticadan oo halka ah dhammaan loo wada dilay. Almuhim, Xamaas marka maanta hadal ay soo saartay bayaan oo ay ku leedahay: dabaabadaha codka ah, codka rasaasta iyo roboodyadan iska socda ee xaafadaha Gaza dhinac walba wareegaya, waan fahanay, cadowgeen wuxuu isticmaalayaa tacticada annaga asaga u isticmaalaynay. Marka siday ahaataba hadda kadib arrintaasi waa la isku fahmay, ma socon doonto arrintii. Marka maanta natiijadeeda, natiijada maxay tahay? Marka robotkiyaa la soo geliyay, areada uu joogaa, korkiisana dronekiyaa joogta. Dronekan marka dhaqdhaqaaq badan iyo orod badan iyo wuuf iyo ma ahan, ma samaynayso. Waxay muraaqabeynaysaa, ilaalinaysaa areadaasi. Codka mar alle marka ay maqleen meeshay Xamaas ay kusoo ordi jireen dagaalyahanadeeda kuma aynan soo ordin. Maxay sameeyeen? Diyaaraddii droneka ahayd ayay abbaareen, diyaaradday weerareen. Almuhim, dronekii markay weerareen kadib maxaa u suura gashay? Inay soo ridaan. Marka jaa waxaa dhacday waa maxay? Dronekii ayaga gaadayna inay dabcan soo rideen, kii kalese laakiin oo markaa robotkii ayaa waxay sheegeen dabcan in uu gadaal u baxsaday oo u cararay, ileen taangiyada iyo areadaasi, macnaha yani meesha uu arrintan ay ka dhacayso ayagii kama foga, keliya gudahay soo geliyeen. Marka mar alle markay arkeen diyaaradoodii duuliye la-aanta ahayd in laga soo riday, markiiba robotkii gadaal ayay u celiyeen, dhinaca taangiyada u aaday. Almuhim, arrintaasi waa tacticada la yaab kale iyo dhagarta iyo bahalkan dagaalkan iyo cid walba siday u samaynaysa dabcan wixii markaa ayada u ah faa'iido iyo cadowgeeda si ay kusoo dayi kartay wixii lamidka ah. Okay, waxaan ku khatimaa marka arrinta ah Israa'iil oo weli ciidamada dib ula sii baxaysa, kow iyo labo, duqeyntii diyaaradaha oo ah markan arrinta ugu weyn ee Israa'iil samaynayso. Waxaadna sidaas oo kale ku daraysaa drontii shanaad weeyaan mise afraad, ma xusuusto hadeertan, waa tii afraad iska dheh haddaan yarayno, haddii aan badanino waa tii shanaad oo laga soo ridayo. Marka Israa'iil hadda inteeda badan duqeynta diyaaradaha waaweyn iyo droneskaasi ayay xoogga saartay marka la fiiriyo ciidamadeeda dib ugurashada ay u guranayaan. Almuhim, intaas ayaa dabcan hadaladii ugu waaweynaa ah. Sidaas oo kale waxaa jira
رفضت الإدارة الأمريكية التصريحات الأخيرة للوزيرين الإسرائيليين بتسلئيل سموتريتش وإيتمار بن غفير الداعية إلى إعادة توطين الفلسطينيين خارج غزة. ووصفت الخارجية الأمريكية مثل هذا الخطاب بالتحريضي وغير المسؤول، داعية إلى وقفه فورا.
Almuhim, Maraykanka oo usoo jawaabay ninkii Itamar Ben Gvir ahaa, maxaa yeelay ogow hadalka ah in reer Gaza laga guuriyo Gaza oo Masar ma ahan. Masar dabcan way ka mid tahay hadafka iyo areada dabcan hadda loo riixayo. Waxaadna arkaysaa Falastiiniyiinta oo dhinacaasi Masar, Rafax areadaasi oo la dejinayo. Siday ahaataba, marka Ben Gvir hadalkiisa iyo wasiirada badankooda Israa'iil, xataa Netanyahu ku dar, ay leeyihiin waa in laga raraa areadan, ayaa Maraykanka wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan, waa hadal un, waan arkaynaa kolley ficil ahaan waa iska garanaysaa. Siday ahaataba, wuxuu leeyahay marka Gaza Falastiin ayaa iska leh, ayagaa iskale, weyna ayagaana lahaan doona. Bal hadalkan sii wado.
وأضافت أن موقف واشنطن واضحا لا لبس فيه بأن غزة أرض فلسطينية وستظل أرضا فلسطينية، مع عدم سيطرة حماس على مستقبلها وعدم وجود جماعة.
Almuhim, Xamaas un in adiga laga leexiyo meesha maamulka ayay dabcan leeyihiin, laakiin Gaza waa Falastiini, Falastiinaana lahaan doonta. Marka hadalladan oo Bin Ghafiir iyo wixii lamidka ku hadlayaan waxba kama jiraan iyo waxaasay leeyihiin. Bin Ghafiirna uu soo jawaab, wuxuu yidhi, bal dhegeysta.
من جهته، قال وزير الأمن القومي الإسرائيلي إيتمار بن غفير ردا على تصريحات مسؤول أمريكي أن إسرائيل ليست نجمة أخرى في العلم الأمريكي، وأضاف أن الولايات المتحدة صديقة لبلاده ولكن
Almuhim, wuxuu yidhi Israa'iil ma ahan xidig ka mid ah xidigaha Hollywoodka, marka waa dowlad saaxiib la ah Maraykan. Marka inaan isqadarino, qof walba ra'yi uu leeyahay, ra'yigeena nagu qadariya iyo wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Walaalaha khaaliga, meel walbaa joogta, waan idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya la joogidiina, videoga aad share garanaysaan, nagu soo biiridaad nagu soo biiraysaan, like garaynta videoga aad dabcan like garanaysaan, dhammaan ood ku mahadsan tihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.